Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel walba joogaan, waxaan hawada idinka leenahay ciid wanaagsan. Waxaa ila jooga Sheekh Maxamed Yuusuf Boqol Jirow oo ka mid ah culimada dalka Soomaaliya, gaar ahaan degmada Afgooye, islamarkaana noo wareysan doono oo noo weydiin doono Sheekh Maxamuud Xaaji Jeylaani oo markaasi degan degmada Afgooye, maanta maqnimadii arkay bisha Ciidul Fitriga. Waxaa markaa ku wareejinayaa sheekha iyo weliba Sheekh Maxamuud oo isla jooga oo noo faahfaahin doona sida markaasi bisha loo arkay iyo berita maalinta ay ku beegan tahay.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waxaan fadhinaa idaacadda degmada Afgooye. Cishaha markii aan dukanay kadib waxaa noo yimid Maxamuud Xaaji Jeylaani Macalin Yuusuf, waa nin macruuf ah oo gobol Shabeellaha Hoos lagu yaqaano waaye, nin reer culumood waaye ayuu ku dhashay. Ninkaas ayaa noo yimid, wuxuu noo caddeeyey bishii Shawaal inuu arkay guri dabaq asaga uu leeyahay anoo saaran ayaan arkay uu yidhi. Markii aan arkay waxaan tusiyey wiil adeer aanu ahay oo walaalkiisa ka yar, Aadam Xaaji Jeelaani Macalin Yuusuf, wiil uu dhalay oo lagu magacaabo Muxamed Aadam Xaaji Jeelaani Macalin Yuusuf ayaan tusay. Marka bishii dhalashadeedii ninka ayaa noo xaqiijiyey, markhaatina waa uu yeelay. Bal insha Allah haddana walaalayaal dhagaysta xaaladda markuu arkaayo, xaaladda uu ku sugnaa iyo qaabkii ay ahayd iyo xilliga ay ahayd, asaa nooga warmiki doona insha Allah. Akhi Maxamuud, bal aragtidaadii, bal qaabkii ay noo sug marka insha Allah aragtida.
الحمد لله. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. إلهي mahadleh. Alxamdu lilah, Ilahay wuxuu noo waafajiyey bishii Ramadaan oo xalihii Soomaali 29 oo gegni ahayd oo kama dubka markiin dukani guri oo aan Ilaah korshiyaan koray. Aad aan dadaalaya bilo u kale kumay bilyaadka aad aan dadaalaya sanaa ahayd. Alxamdulilah, intaa bil hadda aan sheegi jiraan oo markaan carabo aan sheego adeerkii kamid tahay Xaaji Xuseen Macalin Yuusuf Madiina, adeero bishaas arag bishaas hadeega tan laazim waa in la raadiyo, laazim waa. Maxaa dhacay? Bisha shahr Ramadaan inaa la tamimo ama inaa 29 la kacdo, laakiin alxamdulilah tamimkii unwaji'an Ilaahay way tusi owka 12 saac iyo 25 cali nuska 3 daqiiqo dhiman ahaan hogaan yar islahaay hogaanka bil ku jiri cafshee kor aadanayd xiirma yar waay. Alxamdulilah, sugi mar lamaad yarka dhagaay igaalkii waaye Aadan Xaaji Jeylaan Ibraahim Maxamed adeer koy bishan inta ila fiiri dhinacaas fiirinay calaamadan siiyey bizabt. Alxamdulilah, abaab arwa haystay adeer ahaa yani waa nin guursadii lama nuur ahaayo waay ka faataxaysanay daqiiqa kadibna maasha Allah adi inusa dergaal waana dhintay bisha cafiyaankooy ahayd saaca 6:25.
12 saac iyo Iyo 25 daqiiqa.
Iyo 25. Nuskana ma gaarne, adi 10 daqiiqa kadib bisha waa helay, maasha Allah, alxamdulilah, akiid waay. Ana waxaa la dhahay Xaaji Maxamuud, Xaaji Jiilaani, Xaaji Macalin Yuusuf. Waan dad la yaqaano, been masan sheego. Bal iidneen Ilaahaygiin soo waafajiye oo iida oo Ramadaankan 29 soo soomo, Ilaahay kulli ka caqbali lahaan kas. Dadkii jira oo soomaya oo suuradiya Ilahay manay daro, insha Allah. Waxaan sin sheegaanay takbiirta la akhriyo. Ninkii kale su'aal qabana nambarkay waxa waaye 11 11 75, furaha shan waaye, 11 11 75. Xaaji Maxamuud, Xaaji Jilaan, Macalin Yuusuf, insha Allah. Asalaamu calaykum.
Allah, hambalyo, hambalyo walaalayaal, waxaan idinku hambalyaynaynaa ciiddii Ciidulfitri.
Hal iyo lama takbiirta, insha Allah.
Insha Allah beri marka waxa waye, maadaama nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu yidhi aragti ku sooma oo aragti ku fura, culimada waxay u shardinayaan qof kastaba ma ah inuu arko, hal qof hadduu arko waa lagu soomaa. Culimo qaarkood waxay leeyihiin laba qof haddii ay arkaan ayaa lagu furaa. Hadda kolle Xaaji Maxamuud
iyo wiilkiisa Maxamed Aadan.
iyo wiilkiisa Maxamed Aadam.
Xaaji Jiilaan.
Xaaji Jelani ayaa labadooda arkeen. Maxamuuda arkay, wiilkana waa tusay.
dariska Dariskana waa
Bal insha Allah labadii markhaati waa la helay. Haddii culimada qaarkood ay leeyihin laba markhaati way shardinayaan, culimo qaarkoodna hal qof hadduu hel arko waa la soomi, waa la furi karaa, waana la soomi karaa. Furitaankana culimo qaarkooda waxay shardiyeen laba qof. Labadii qofna hadda dad aan ka kalsoonnahay waaye. Bal insha Allah ciidukum almubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Hambalyo, hambalyo, waxaan idinku hambalyaynayna ciiddii Ciidulfitriga. Bal insha Allah waxaan noo xaqiiqowday bishaaradii nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu noo bishaareeyey oo uu yidhi lisaa'imi farxataani, yacka ninka sooman laba farxad uu leeyahay. Farxad waxa waaye cinda fitri markuu afuraayo, farxadna waxa waaye maalinta qiyaama Rabbi haddii la horgeeyo abaalmarinta boqorta la abaalmarinayo. Marka farxad baa inoo tahay. Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Insha Allah beri ciid waaye. Kolley labadan qof aragtayna dad mawsuuqiina aan ka kalsoonnahay waaye, reer culumood waaye. Insha Allah taqabal Allahu mina wa minkum saalih alacmaal. Idaacadda degmada Afgoyna waxaan ka codsanaynaa inay sii gaarsiiyaan idaacadaha kale, yacni inay sii gudbiyaan insha Allah. Ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalih alacmaal. Baaraka Allahu fiik. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.